Ah, bismillah.
Hooyo macaan. Abshir.
Jilibkaan ay xanuunaa, jilibkaan.
Waxaas Markaad dhahdo waagii hore markaad dhihi jirta meel ba ay xanuunayso, meesha ku xanuunaysa hooyo ay xanuuni jirtay, laakiin maanta xanuunkaagaas ima dhibaayo.
Ma kala qaadi karo.
Sababta ma taqaanaa? Waa xanuun aan nagu sii jiri doonin, hooyo. Hooyo macaan, Safa Beauty ayaan kuu keenay.
Magaceed?
Hooyo, Safa Beauty baa la yiraahdaa.
Ah, bismillah. Ma kala bixin karo.
Way kala, hooyo, murqaha, isgallada, xubnaha meelaha ka laabnaan oo dhan.
Halkaas.
Haa, iyo dhiig Iyo dhiiggii ay kuu nadiifinayso.
Jiriga dabadiisa.
Waxaan kuri adigoo dhan waxaad dareemaysaa cunug hadda adduunka la keenay oo fresh ah, aan weliga waxba qaban inaad tahay.
Maasha Allah. Yaa soo saaray?
Hooyo, waxaa sameeyey dad cilmi iyo aqoon iyo aqli iyo maadib Ilaahay iskugu daray.
Maasha Allah.
Hooyo, kaaga daran waa dabiici, hooyo macaan, dhirteennii ayaa laga sameeyey.
Maasha
Wax kiimikala ku jiro ma laha, ma garanaysaa? Asxaabtan, hooyo, si aad u ogeyd, way aaminsanaayeen waxyaalaha dabiiciga iyo dhirtii geedaha laga sameeyo. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam xataa waatuu ka dardaarmay, ma garanaysaa hooyo? Marka waa dabiici, iga guddoon taa dambe ma jiraayo.
Iyo Hooyo macaan. Hooyo, udgoonkeeba kaga dartay, maasha Allah, safac. Xulbadaaba i disho maandho.
Xulbadda ma jirto, hooyo.
Khayr Allah.
Dariskaa kaasoo dacwada xulbadda ma kugu maanta.
Cambaro iyo hadda u sheegaya.
U sheeg hooyo kurtigood.